بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan ee ay ugu horreeyaan marti sharafta inooga timid magaalada Hargeysa ee ka kooban wasiirada labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida, madax dhaqmeedyada inooga yimid Hargeysa, ee dadweynaha kale sharafta leh, madax dhaqmeedyada, salaadiinta, haweenka, culimaaudiinka, dhallinyarada, madaxda gobolka iyo degmada, madaxda shirkadaha gobolka, dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka ee aynu ku caleemasaarnay Suldaan Ibraahim, dhammaantiinba waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn run ahaantii. Suldaan Ibraahim waxaan ku soo dhowaynaynaa oo aan leenahay: Suldaan Ibraahim, ku soo dhowow, ku soo dhowow golaha salaadiinta ee Somaliland baan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad ka mid noqotay salaadiinta Somaliland, mid ka mida ayaa tahay. Waan kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, istaag, soo dhowow. Waanan caleema saaray aniguna maadaaman ahay maanta suldaankii guud ee beelaha Mahadcase, Suldaan Ibraahim waan caleema saaray, waanan ansixiyey suldaannimadiisi maanta laga bilaabo. Waxaanan ku soo dhowaynayaa dhammaanba madax dhaqmeedyada ka kala yimid ama gobolka ama gobollada kaleba ka yimid. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Suldaanku sida laynoo sheegay waa suldaan nin caalima, waa nin odaya, waa nin awalba ka shaqaynayey nabadda iyo beelaha u adeegayay buu ahaa. Maantana waxaan ka dhignay suldaan baan ka dhignay, waanan soo dhowaynaynaa. Sacabkaa loo tuma, sacabkaa lagu soo dhoweey. Suldaanka cusub waan la dardaarmayaa, suldaanka waan la dardaarmayaa, maadaama nahay salaadiintii uga soo horraysay ee shaqada haysay. Suldaanka waan la dardaarmayaa, waanan u ducaynayaa. Marka ugu horraysa suldaanka waxaan kula dardaarmayaa saddex arrimood oo lagala dardaarmo ninku marka uu cusub yahay ama la caleemo saaro. Saddexdaa arrimood oo madaxnimada ama dhaqanka waxyeela haddii uu yeeli waayo, suldaanka waxaan leeyahay: suldaan, saddex arrimood baad iska ilaalinaysaa. Saddex arrimood. Saddexdaasi maxay tahay? Guddoon jilicsan oo yuna guddoonkaagu jilicsanayne, go'aankaad gaadhaa waa inuu noqdaa midaad ku adkaysatid. Gacan guran, gacan guranna iska ilaali oo gacantaadu inay gudhaanine ha fidsanaato oo qofka ku yimaadaba wixii aad u heshid u dhiib. Gareexana iska jir, gareexo oo marka aad garta qaadaysid ee aad dadka u qaadaysid, kanaa reer Maxameda iyo kanaa reer hebela odhana, garta tii Ilaahay kugu ogyahay qaad oo gareexana iska ilaali. Saddexdaa arrimood waxaan kula dardaarmayaa suldaanka cusub. Mid kalena waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha ama beelaha reer Maxamed ee maanta inoo soo caleema saaray suldaanka cusub. Waxaan leeyahay beelaha reer Maxamedna, waxaan leeyahay maanta waxaadna tusteen wax wanaagsan, waxaadna tusteen maaragtay soo dhoweyn fiican, waxaadna tusteen xaflad aad iyo aad u ballaaran oo aad looga soo shaqeeya run ahaantii. Laakiin waxaan ka dardaarmayaa berri toole suldaanka wixiinaa ku wada hareersanay maanta la garab joogo ha ka dhaqaaqina, ha ka dhaqaaqina, sidaa ula ag jooga. Suldaanku waa guddoomiya, isagu waxbuu guddoomiyaa. Waxaa loo baahan yahay 42-ka gande ee reer Maxamed ee maanta soo xulay suldaanka ee halkaa fadhiya, waxaa loo baahan yahay inaanay kala tegin oo berri toole markaa suldaanka waa la caleemsaaray, nin waliba reerkiisuna ku carraabin. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo Guddi la shaqaysa suldaanka oo arrimaha u soo fududaysa oo arrimaha ka soo baarandegta, isna go'aanka uu gaadho. Ta loo baahan yahay waa taa. Waxaa kaloon ku dardaarmayaa beelaha reer Maxamed ee soo bandhigay, annaguna diyaar baan u nahaye, in minaayihii suldaanka meel la iska dhigo. Minaayihii suldaanka waa in meel la iska dhigaa. Minaayaha suldaanku waxa weeye, berigii hore waxaa loo samayn jiray salaadiinta iyo madaxda la doorto, waxaa loo samayn jiray geel baa loo samayn jiray oo xoolaa la siin jiray. Laakiin maanta xoolihii ma jiraane, suldaanku wuxuu idinka baahan yahay gurigiisii iyo gaadhigiisii iyo wixii meheradii u shaqayn lahayd baa laydinka doonaya. Taasina waa anigoo huba inaad diyaarisan, maadaamaan arkna saasaanteeda. Waxaan leeyahay suldaankana, waxaan leeyahay haddaan ku noqdo, suldaan, waxa weeyaan waxa kuu iman doona ummadoo dhan baad suldaan u tahay, ee reer Maxamed oo keliya uma tihid, ee Somaliland oo dhan baad u noqon suldaan. Arrimo badan baa kula soo gudboonaan doona. Ee meesha ama meesha aad ka talisaa way fara badan tahay, waa Gebilay ilaa Saylac, intaasaa kuu baahan. Waxaa kugu iman doona ka ugu xun baa ku iman doona, ka ugu wanaagsanna waad arki doontaa, ka ugu xun dadkuna waa ku iman doona. Waa lagu caayi, wax kastaa lagugu samayn, indhaha qandhuuf lagaga tufi. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqotid ninkii mar walba dulqaad ogaada ee arrimaha dulqaad ku dhammeeya.
Sacab, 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 sacab.
Arrimaha dulqaad ku dhammeeya.
Sacab wanaagsan.
Waan ogahay, waan ogahay oo Ilaahay dulqaad buu ku siiyey, dulqaad buu ku siiyey. Dulqaad ku dhaqan. Cid walba waxbaad u tahay, ka xun, kafsan, ka fiican, intaba way ku soo mari doonaan. Waxaanan ugu ducaynayaa suldaanka in Ilaahay hawshaa maanta uu galay ee loo caleemasaaray in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay u fududeeyo, uu la garab galo. Ilaahay baa wax la garab galayna, waxa ma qabanno. In Ilaahay u fududeeyo oo uu la garab galo. Annaguna haddaan nahay salaadiintii iyo madax dhaqmeedkii, waannu soo dhowaynaynaa. Wixii aannu kugu dhaanno iyo wixii aannu maarata kuu qaban karannana, tusaale iyo tilmaamba diyaar baannu kula nahay. Waxaan ku leenahay, Suldaan Ibraahim, soo dhowow. Annaga aniga weliba waxaa ii dheer maanta, waxaa ii dheer aniga farxadda, waxaa ii dheer anna Suldaan Ibraahim baan, isna Suldaan Ibraahim.
Sacab wanaagsan, sacab wanaagsan, sacab, sacab.
Waxaa kaloo isna meesha fadhiya oo isna sharafta iyo farxadda mid lamida ila qaba Suldaan Ibraahim Dacar oo isna Suldaan Ibraahim, saddex Suldaan Ibraahim.
Sacab, sacab wanaagsan, sacab, sacab, sacab diiran, sacab diiran.
Saddex suldaan oo saddex Suldaan Ibraahima ayaan ku joognaa maanta annaga shidanana meesha.
Sacab wanaagsan, sacab.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, suldaanka waan soo dhawaynaynaa, soo dhowow baan leenahay. Wixii aan ku dardaarmayna waa kaasoo waad fulin doontaa haddii laydhaa. Reer Maxamedna dardaarankii aan iyagana kula dardaarmay ha fuliyaan. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waxaan ku dardaarmayaa in dadku ay shaqaystaan, dhulkan in laga shaqeeyo, dagaankani shaqu u baahan yahay. Waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay abaarta inaga saaro, Ilaahay abaarta inaga saaro, Ilaahay raxmaddiisa ha inoo soo daayo, Ilaahay raxmaddiisa ha inoogu deeqo. Abaar xun baa ina haysa, waxbaa la baxbaxiyaa, laakiin waxa ma taraye, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaye. Ilaahay abaarta ha inaga saaro. اللهم اسقنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من اليائسين. اللهم اسقنا غيثا ورحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيا مريئا صحا طبقا عاما مجللا إلى يوم الحاجة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك.
Waxaa laga cabanayaa cadceedda, caleemasaarna waa loo yimiday. Waxaan codsanayaa in dhammaan loo dulqaato joogitaanka xaflad farxadle weeyaan. Sida oo kale waxaa xagga dambe ka soo galay oo haddayna soo gaadhay shirkadda Telesom oo runtii horumarkaa baaran maanta joogno inoo hirgelisay. Iyagana xafladda inagu maamuseen mahadnaq gaara ayaan siinaynaa joogitaankay maanta inala joogaan. Mudnaan ma aha, mudnaan ma aha salaadiinta inaan wada siiyaan jecelahay, kala horraysiintuna mudnaan ma aha. Sidaa awgeed kaundhiba waa kii kale. Waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal inuu ka hadla kelimadiisa.
Sacab, sacab wanaagsan, sacab wanaagsan, sacab, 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 sacab.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Ilaahay baana marka hore mahad maanta inoo keen xafladdan qiimaha badan la isku keenay naqartii Somaliland ka mida, dhammaan mar sharafta halkan isugu timiday ee wasiirada iyo madax dhaqanka magacay doonaan baa ahaadaane. Marka hore waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa beesha ama beelaha reer Maxamed ee maanta xafladda qiimaha badan leh inoogu yeedhay ee ku soo xulay Suldaan Ibraahim inaan maanta mara ka noqonno sida hufnaanta leh ee hagaagsan ee arrintaa u soo agaasimeen ayaan aad inagu mahadnaqaynaa.
Sacab wanaagsan, sacab, sacab, sacab diiran.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa salaadiinta suldaanka sidii loo sheegay ee golaha salaadiinta. Waxay soo baxday golaha salaadiinta maalintii 84-ka suldaan ee Somaliland isku yimaadeen ee Hargeysa shirkii. Waa golo soo socda weeye. Waxaan ku soo dhawaynaynaa suldaanka golaha salaadiinta sida la sheegay. Waxaan gacmo furan ku siinaynaa wixii waayo aragnimo ah ee suldaannimo een uga soo horraynay, inkastoo isagu Suldaan Ibraahim uu yahay madax dhaqan ama aaqil runtii muddo badan soo shaqaynayey oo wax ka dhimani aanan jirin.
Sacab wanaagsan, sacab, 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 sacab.
Waxaan leenahay suldaan ku soo dhowow gacmo furan. Kulan xafladdan aan ahayn oo madax dhaqameyntaa na waa kuu qaban doonnaa, waana kula kulmi doonnaa, waana kala faa'idaysan doonnaa haddii la yidhaahdo. Tilmaamo badanna waa la kala qaadan doonaa.
Sacab diiran, yalla daalin, yalla daalin, sacab diiran.
Intaa ka imaada maanta waxa weeye horta arrintu waa duco iyo farxad weeyi, waa marag iyo markhaati weeyi. Waxaan marag ka nahay suldaanka maanta aad keenteen inaanan suldaan la gudban oo reer Maxamed ama beelaha reer Maxamed inu jirin. Ninkaan kala xidhiidhayno ama nagala soconaya inuu yahay Suldaan Ibraahim baan ii sheegaya.
Sacab, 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 sacab diiran.
Waxaan caddaynaynaa oo maanta noo cad in suldaan kale oo la doortay oo reer Maxamed oo area ku jiraana jirin, laakiin suldaanka maanta ee lanoo soo dhiibay ee lanoo soo gudbiyey inaanu gacmo furan ku soo dhaweynaan nii sheegayna.
Sacab, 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 sacab diiran.
Taa haddaan ka imaado, waxa weeye runtii halkan waxaa ka baxday kelmad, kelmadda buuxnaimka iga dardaarayey. Waxa weeye halkan waxaa wada fadhiya madax dhaqameeddo badan oo meel badan ka yimiday. Waxaa ka mid ah madax dhaqameed badan oo reer Awdala halkan fadhiya. Axmed Buuxana markii dhawaad farta yar fiiqay. Waxaan kuu sheegay Axmed, haddaad ka maqnayd, madax dhaqameed is haysta oo maanta halkan isku saamaxaya ma jirto, horaa la isku saamaxay.
Sacab, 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 maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kale bilaadanku waxa weeye labada walaalaha isku habartay aabihi hooyaha ayaa wax magaraysa isku khilaafa, khilaafkuna waa yimaadaa, laakiin sixid baa ayaa meesha taalla. Waxaanu ku ballansannahay wax qaldamay, wixii alla waxa qaldamay in haddanu madax dhaqameedada nahay inaan saxno ayaan ku ballansannahay. Waan la isku saamaxay. Wax wada qabadka howlaha abaaraha iyo howlahana sidii looga midaysnaa ama looga wada socday halkaa way ka caddayd. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, aanan ugu ducaynaynaa. Sida loo sheegay suldaanka waxa weeye waxa ku soo horrayn doona horta dadka salaadiinta ama uqaash waxay u taliyaan inta badan wax yar mooyaane, waxay u taliyaan waa dadka xun weeye. Dadka wanaagsan cidiba uma taliso. Ninka wanaagsan isagaa tashada, laakiin ninka tilmaanta u baahan ee hagidda u baahan ee xumaanta in laga qabto dil u baahan waxa weye waa ninka xun weeyi. Waxa weeye inta xun baa kugu soo horrayn doonta oo iyo ma garanaysaa ka soo horrayn doonta inta wanaagsan, oo inta wanaagsan inaad nasatay doonaysaa oo adkayso. Waxa weeye rasista badanna runtii qalahaw. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in xafladda qiimaha badan leh aan ka soo qayb gallo. Aad baan ugu faraxsannahay inaan mara ka noqonno tolka iyo maanta abaabulka iyo quruxda uu sameeyey. Waxaan ugu ducaynaynaa runtii inuu Ilaahay ka dhigo tiir tiirasha magaraysaa diinta ka mid ah, geed dabaloo la harsado inuu Ilahay ka dhigaan aad ugu ducaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxa weeye in si magaraysaa hufan oo wanaagsanna insha Allahu loola shaqeeyo. Waanan wada shaqayn doonaa, dad badan baa sugaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacab wanaagsan, sacab, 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 sacab.
Suldaanku wuu mahadsan yahay. Kelimadayduna waan ku celinayaa.
Gogosheeda reer Maxamed baa iskale.
Sacab, sacab, sacab! Maasha maanta kafta fiican baa ka socdaa, sacab.
Samaroonku ha iscafiyo, waa asal, gogosheeda reer Maxamed baa iskale.
Maasha Allah, mar labaad sacab, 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 sacab.
Iminkana waxaan ku soo dhaway Suldaan Saleebaan oo isagu degaanka ah ayaan ku soo dhawaynayaa. Dhawalba degaanku ahaa, laakiin ninkay beeraha isku xigaan ugu xooga badan.
Hala soo dhaweey suldaanka. Sacab, sacab, sacab! Suldaanka hala soo dhaweey. Sacab, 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 sacab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan u malayn 2 daqiiqo ahayd wixiina la siiyey, inaan ka gudbo dooni maayo, inaan labadaa ku dhex dhammaystaan jeclahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa reerka reer Maxamed. Waxaan ugu mahadnaqayaa hadallo badan bay taabteen oo dhulka yaalla, hadallo badan oo dhulka yaal baa taabateen. Waxa kale oon idinku mahadnaqayaa, nin baad soo xulateenoo dadku inuu wax xushaa waa wax loo baahan yahay weeye. Idinka labadaasaan idinku mahadnaqayaa guud ahaan. Arrimo badan oo dhulka yaal baa taabateen.
Sacab, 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 sacab.
Waxna waa baana, waxna waa murti. Arrimo badan oo dhulka yaal baad carrabka madhiseen. Dadku hadduu fikirayo dee waxaa dhulka yaal waa hadal qaadaya. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ninka aad soo xulateenna nin dee dharabka fuul baa la yidhahda, farsaha halkaa iska daaqaya, ninka jaraha u qaata ee iska fuulaa waa jaraka fuul, laakiin ta la kooreeyo, faraska la kooreeyaa la mid maaha. Waad soo kooraysateen, waa talayana oo idinkana waan idinka mahadnaqaya taana.
Sacab iyo mashxarad, mashxarad, sacab.
Labadaa haddaan halkaa ku dhaafo, suldaanka la caleema saaray, kulley annagu oqoon badan iskuma lihin baan u malaynayaa, inaan is aragnay un mooyaane. Haddaan dib u daymoon doonaa, ama waan is aragnay ama meelba maanu wada joogsan baan u malaynayaa. Waan qaadanay, waxaanan ku qaadanaynaa waxaad idinku ku aragteen, idinkaa noo sahana.
Sacab, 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 sacab! Maasha Allah, sacab.
Garasho ku qaadan mayno, waxaan ku qaadanaynaa tiinna. Waxaad ku aragteen baan annaguna ku qaadanaynaa. Taasina waa middaa. Isagana waxaan leenahay xeedhada gacanta nala soo geli. Wax ku jira xeedhada gacanta nala soo geli. Sida kale in loo hadal qaaday, innagu jaar baan nahoo dadku kolka beeraha iyo waxaasi ay kulmaan iyo degaanku waa jaar. Waxa weeye annagu weli iskumaanu soo taagin, yani madar ree hebel iyo ree hebel iyo isaysad ree hebel iyo reer hebel weli isumaan soo taagin. 44 sanaan joogayoo weli iskumaan soo taagin. Adna ha nagu abuurin, adna taasaan ku faraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo barasho wanaagsan. Iga qabso mikrofoonka.
Suldaanku wuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar baan ku soo dhowaynayaa. Suldaan Wabar, inaad maqasheen mooyaane, beelaha reer Maxamed iyo beelaha reer Axmed
Sacab lagu soo dhaweey, sacab. Suldaanka sacab lagu soo dhaweey.
Magta ma kala qaataan dhaqan ahaan.
Sacab, sacab.
Marka dhaqanka laga eego, annaga waa mudnaantii noogu weynayd weeyaan, waa mudnaanteedii. Hala soo dhoweeyo suldaanka, hala soo dhoweeyo suldaanka Jibriil, beelaha Jibriil, suldaanka weeyaan Suldaan Wabar.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalayaal dhammaantiin, intiinan ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, xaggaasaan ka soo jeediyo sida maan arkin xafladda markii hore show xaggana quruxdeedu waxay uga muuqataaye. Dhammaantiin haddaad tihiin madaxda dowladda ka socota, hay-adaha dowladda ama kala sarsareeyaane, cuqaasha haddaad tihiin, salaadiinta ka yimiday gobollada kala fogfog iyo bulshooyinka kala duwan, Qaybaha dumarka haddii aad tihiin iyo dhallinyarada, salaanta islaamkaan marka horeysa idinku salaamaya waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd inaan salaanta ku horraysiiyo suldaankeenna cusub, Suldaan Sheekh baa haddana ugu sii xigta Ibraahim Cabdiriiraash, inaan salaanta ku horraysiiyo ahayd. Isagana waan salaamayaa, waxaanan leeyahay suldaan, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa.
Sacab, sacab wanaagsan, sacab diiran, sacab, sacab, sacab.
Maalinta maanta waa maalin farxadeed, haba u sii kala badnaata dadka reerka beelaha reer Maxamed. Aad iyo aad baan maanta ula faraxsanahay annaguna.
Sacab, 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 sacab.
Amaba Maxad Case, gaar ahaan intii soo dooratay suldaankaas, aad iyo aad baan ula faraxsannahay. Inkastoo ay tahay xilli dambe, xilligana tahay maalin cadceedeed ay tahay, eeriyaduna xaga ay tahay hadda ay ku jirtana. Kolley aniguna hadalkayga waanu soo yaro gaabin. Murtidayda waxay tahay inaannu farxadda maanta si sharaf leh idinla wadaagnay, idinkuna mahadnaqayno sida ilbaxnimada leh ee ay beesha reer Maxamed u soo agaasintay doorashadeeda, ay soo dooratay suldaankeeda guud ee Suldaan Sheekh Ibraahim. Aad iyo aad baan sidii salaadiintu bayna ugu mahadnaqaya aniguna.
Sacab, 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 sacab.
Ilbaxnimada bini aadamku, walaalayaal, waxay ka bilaabantaa, kamay bilaabmin nukleerka iyo militariga iyo xoogaga waaweyn iyo warshadaha kama bilaabmine. Markuu bini aadamku bartay sida uu kala dambaynayo iyo hoggaanka sida loo samaysto ayay ilbaxnimada bini aadamku horta ka bilaabataa. Waayo, deganaanshihii ummadda ayaa ku salaysan in hoggaan la samaysto. Sida ilbaxnimada leh ee quruxda leh ee, maxaan ku idhaahdaa, cuqaalnimada leh aad u soo doorateen suldaankiina, 42-ka caaqil ay soo doorteen, beeshuna ka wada raalli tahay dibadda iyo gudahaba. Walaalayaal, aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinku burinayna.
Sacab, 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 sacab wanaagsan.
Waxayna ila tahay ninka haddii sidaa loo soo doorto oo de la soo xulo, oona sidii Suldaan Saleebaan sheegay jarakafuul ahayn, ragga ilmaadeertii iska boobay inta badan ma xumaado, Ilaahayna wuu la jiraa.
Sacab, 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 sacab.
Waan soo dhawaynaynaa suldaanka, waana u ducaynaynaa, waana insha Allah. Anigu horta dhinac baan de iska xignaayo. Sanad baa hadda ka soo wareegtay xilligan oo kale sidii lay caleema saaray, oo hadday reer ilmaabti iyo reer macooyiya sheegteen, anna waxaan sheeganayaa labadii caleemasaarkooda isku dhowaananu nahay oo xagga aanu maaragtay.
Sacab, sacab, kaftan badan baa ka jira maanta meesha. Sacab.
Suldaankana markii la sheegay sheekhnimadiisa oo taytalkiisu ina tusayo, soo xulkiisa sida loo soo xulay, garashadiisa, da'diisu heerka ay marayso, uu dhaafay heerashii lala dardaarmi lahaa ee wixii dhibaato jiray iyo waxaa ka digtoonoo la odhan lahaa. Waxaa laga yaabaa taasoo kale anigoo xoogaa dee maaragtay inay maaragtay taasoo kale aniga igu habboonay, taasuu dhaafay. Laakiinse waxaan la dardaarmaya anigu raggiisa sidii Kayd sheegay, kayda wax kaga bixina, sida hadda adana ka ballan qaaday, maxaan ku idhahdaa, kabaradda horteeda kaga dhabeeya dibadda iyo gudahaba. Waxaa la idinka rajaynaya ama la idinka rabaa ninka isu shaqeeyo in garab iyo gaashaanba la siiyo. Garab iyo gaashaanka la siiyo loo baahan yahayna anaa maanta garanayo, sanad quraan soo shaqaynayo, sanadkii sida aan ugu baahanahay dadka ninka, maxaanku idhahdaa, waxtar fiican ila yimaada iyo dadku wii kala soocan yahay. Marka taana waxaan leeyahay dadka aada ugu buurinaya reer Maxamedow.
Sacab, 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 sacab.
Haa, in yaroo kalena waanu isku xignaayoo waxyaabo badan oo beelo isu tirtirsadaan baa jiro, oo inkastoo baryahan dambe la moodaya inay dhaqamadeennii hore quruxda badnaa sii qarsoomayeen, haddana isxig badan oo jilibka aad soo doortay reerka laga sii dhexeeyey iyo jilibkaygii hoose oo qurux badnaa baa jiray oo walaaltinimo noo gaar ahayd baa jirtay. Tiina aad iyo aad baan isku xignaay oo maanta iyadana waan ku faraxsanahay inay beeshii aan walaalaha gaarka ahayn farxadda ay sameeyeen.
Sacab, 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 sacab.
Dad badan baa, walaalayaal, cuqaal badan baa inoo joogta, saraakiil baa joogta sare, madax baa joogta doonaya inay fursaddani wax ka helaan. Waan soo gaabinayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sidii hore lainoogu sheegayna, cadceedda ha loo yaro dulqaato, dulqaad fara badan iyo kulaylkaas. Duca inoogu jirta, ha la isku duceeyo.
Salaantii aan salaamay idinka iyo suldaankaba iyo ducadaydiina ku dhan tahay, allana hala jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Anoo arkaya salaadiin badan baa ii hadhay. Halkaa Sambuura baan ka arkayaa, halkaa Maxamed Cabdi baan ka arkayaa, halkaa Abshir baan ka arkayaa. Anoo wada arkaya dhammaantoodba, horta Suldaan Ibraahim Dacalaan u dhiibo.
Sacab, sacab, sacab! Suldaan Ibraahim Dacalaan lagu soo dhaweeyo. Sacab, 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 sacab! Suldaanka lagu soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Wasiirada, golayaasha qaranka, salaadiinta, cuqaasha, indheergaradka, haweenka, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad mooddaa hadalkii in layga dhammeeyey oo wixii la odhan lahaa la wada yidhi, laakiin waxaa keligoon ku darayaa anugu, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa beesha Reer Maxamed, beelaha Reer Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, awguuriyo, awguuriyo, maadaama aad nin mutacallima oo sheekha u soo caleema saarteen suldaan, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Sacab, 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 sacab!
Halkaa boorkana waxaa ku qoran Suldaan Sheekh Ibraahim. Halkaa anugu waan kala horraysiin lahaa oo waxaan odhan lahaa Sheekh Suldaan Ibraahim Cabdi. Waa siduu hadalku ugu yaro fiican yahay. Waxaad mooddaa marka la leeyahay Suldaan Sheekh inay ka fiican tahay Sheekh Suldaan, sidii Sheekh Suldaan Binuyahyaankii oo kale. Waxaan leeyahay suldaanka ku soo dhowow, sidii horeba loo yidhi, golaha salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal, kuwa heer qaran ee Somaliland.
Sacab, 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 sacab!
Adigoo ah nin culimo ah oo shareecadda Islaamka yaqaana, waxaan ku leeyahay shareecadda ku dhaqan, shareecadda Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ku dhaqan.
Sacab, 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 sacab!
Wax alla waxaad bilaabaysaba kitaabka Qur-aankaa ku bilow iyo shareecadda Islaamka, iyo wixii isula kaa yimaadaba ku kala saar. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.